Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo si toosa ugala socotaan baraheena xagga online-ka ah oo aan wararka sida joogtada idinkugu soo gudbino. Waa 28-ka bisha Agoosto sanadka 2026-ka, maalnimo Jimcaha oo galaba ayay xaggeyga ka tahay. Jimca mubaarak ayaan hawada idinka leenahay mar kaleeto daawadayaal. Qodobka sida gaarka ah aan rabo inaan ugu eegno tamintan ayaa waxa ay noqonaysaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaana dowladda Iiraan oo hanjabaad tii ugu adkeed usoo dirtay dowladda Maraykanka iyo Donald Trump. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo si weyn tallaabo ay qaaday Imaaraadka Carabta uga xumaatay. Dhinaca kaleeto waxaa jirta in boqolaal gaadiid ah oo kuwa shixnadaha ganacsiga ah ay ku xayiran yihiin marinbiyoodka Hormuus, xilli Maraykanku uu muddaba ka hadlayay in ay markaasi gelbinayaan gaadiidka oo aysan jirin wax caqabado ah oo ka taagan marinbiyoodkaasi. Wararkii ugu dambeeyey faaqidaadan si gaar ah waxaan ugu eegi doonaa xiisada Bariga Dhexe, waxaana aalaaba sidaad la socotaanba ila faaqida haatanna si toosa khadka ugu jira Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV. Cabdulqaadir, ugu horreyntii soo dhawow, Jimco mubaarak ayaan adigana ku leeyahay si lamida sida daawadayaasha aan u iri. Bal waxaad iiga warantaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaana arrinta Iiraan iyo Maraykanka, hanjabaadan cusub ee ka imaaneysa ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxa ay tahay iyo sababta waqtigan ay usoo direen.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda adeegyada cumrada ee xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid a soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahre Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran Somali Coverage TV. Waan salaamayaa, jimco wanaagsan ayaanu ku leenahay. Weliba xitaa saacadihii ugu qiimaha badnaa ee maalintan barakeysan ee jimcaha ayaan markaasi maraynaa. Kheyrkeeda Allahna waafajiyo ayaan dhammaanteen leenahay. Marka xigta, saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay hanjabaadaha iyo weliba markaasi kelmadaha adag ee iswadaarsanayaan Maraykanka iyo weliba Iiraan. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday in xanibaad iyo weliba cunaqabateyn dhaqaale tii ugu weyneyd ebi taariikhda dal lagu sameeyo in dowladda markaa Maraykanka ay ku sameyn doonto Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Kadibna waxaa xigay markaasi madaxda labada dhinac inay siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Markaasi saacadihii ugu dambeeyey dowladda waddankaasi Iiraan, madaxweynaheeda Mascuud Pezeshkian, rag waaweyn oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee ciidamada dalkaasi, sidoo kale rag siyaasadda falanqeeya, amniga qaranka, dhammaantoodba waxay ka taagnaayeen hal mowqif, waxaana si toosa uga jawaabayeen hanjabaadaha ka imaanaya dowladda Maraykanka. Tusaale haddii aanu soo qaadano kelmad uu isagu jeediyey madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian, waxa uu sheegay in aysan sinaba suurtagal u ahayn in markaa la baal maro wixii shalay la saxiixay. Wuxuu sheegay annagu inaan ku kalsoonayn dowladda Maraykanka, laakiin heshiiska ay dowladda Maraykanka saxiixday way ku qasban tahay inay fuliso, maxaa yeelay iyada ayaa saxiixday oo nala gashay heshiiskaasi. Kadibna waxaa jiray hadal uu jeediyey madaxa amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan, Muxsin Ridai.
Muxsin waxa uu kelmadiisu ay markaa ka koobnayd dhinacyo kala duwan. Waxa uu kow ka hadlay arrinta ugu muhiimsan oo ah warar laga faafiyey dowladda waddankaasi Iiraan ee ku aadan inay beegsanaysay oo 10 milyan oo dollar ay ku beegsanaysay wiilka uu dhalay Donald Trump, Baron Donald Trump, wiilka uu dhalay yar. Waxaa markaasi uu sheegay inaysan jirin wararkaasi, Netanyahu ayaa faafiyey ayuu yidhi, waana mid aan marna sal iyo raatoona lahayn. Wuxuu sheegay cid ay beegsanayaan inay markaasi ragga ishayaan ay tahay, laakiin ilmaha sabab markaa ay u beegsadaan aysan jirin. Arrinta kale uu ka hadlay hanjabaada lahayd ee saameynta yeelatay waxay ahayd haddii ay sidan kusii wadaan go'doomintan iyo weliba Maraykanka waxa uu wado, inay noqon doonto mid gebi ahaanba halkii laga yimid loo noqon doono. Yacni waxaan beegsan doonaa danaha Maraykanka ayuu yidhi, mana ka labalabeynayno. Waa dareemi kartaa marka nin wasaarad ka shaqeeya ama wasiir beeraha ama wasiir dhaqaale maaha qofkan, waa amniga qaranka, waana qof si weyn ugu xiran Mujtaba oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan. Marka uu ku hadlayo uu leeyahay inta uu soo baxo waxaanu beegsan doonaa danaha Maraykanka, waxay kutusinaysaa mowqifka Iiraan ay ka taagan tahay marxaladda, xitaa haddii dagaal la gaarayo inaysan diyaar u ahayn Iiraan inay tanasusho, inay mowqifkeedii ka laabato ilaa inay hore u socoto mooyaane. Marka waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale xiisadda marinbiyoodka Hormus oo mar kale halkeedii taagnayd, waxaana toos looga hadlayay culays ka jira marinbiyoodkaasi Hormus oo ilaa iyo 6000 oo badmaaxiina ay markaasi ku xaniban yihiin marinbiyoodka Hormus, ayna awoodin markaasi Hormus inay ka baxaan. Waxaana sidaas yidhi markaasi dhinac aan ahayn dowladda Iiraan. Iiraan waxaa laga yaabaa haddii taa ay ka hadasho in la dhaho si iyada ayaa markaa dacaadeynaysa Maraykanka, laakiin hay-adda badaha caalamiga ee hoos tagta Qaramada Midoobay ayaa sidaas sheegtay. Waxay sheegtay 400 oo markab inay weli awoodin inay ka baxaan marinbiyoodka Hormus. Waxaana xogtan shaaciyay CBS dalkaasi Maraykan laga leeyahay. Dhammaanna waxay meesha ka saarayaan hadaladii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dowladdiisu ay lahaayeen marinbiyoodka Hormus waa uu furan yahay. Waxaa weliba xitaa waa gartay.
Ay uu ku goodinaya dabcan, sidaasaad ula jeedaa.
Ha, ilaa iyo afar. Marka hanjabaadii dowladda Maraykanka iyagu ay tilmaamayeen in naftada iyo shidaalka Iiraanna la xanibay, iyaguna ay ku guuleystay marinbiyoodka Hormus inay furaan, in minooyinkii laga saaray oo saacadihii ugu dambeeyay tilmaamayeen. Laakiin marka hay-adihii ku shaqada lahaa ay Qaramada Midoobey leeyihiin 400 oo markab baa ku xayiran, 6000 oo badmaaxiina ilaa hadda awoodi laha inay ka baxaan, waxay ku tusinaysaa hadaladii dowladda madaxweyne Donald Trump inay ka dhigan tahay kuwa aan wax kasoo qaad lahayn amaba xaqiiqda aan ku salaysnayn, isla markaana aada iyo aad ay tahay waaqaca meesha yaalla ama ka jira marinbiyoodka Hormus iyo waxay ku hadlayaan in kaafiyo kala dheeri ay yihiin.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Waa tahay, Cabdulqaadir, waxaa jirta in uu hadlay Qaalibaaf oo isagu ah afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan. Marka maxay yihiin fariintan uu diray oo X-kaba kala socotid haatan saan kasoo qaadanay bartiisa sida gaarka ah?
Aada u mahadsan tahay. Fariintu waxay ahayd fariin aad iyo aad cajiib u ahayd, isla markaana hadalhayn badan dhalisay, iyadoo sidoo kale xusid ay mudan tahay inuu hadlay oo jawaab wuxuu ugu jawaabaya Brad Cooper oo ah ninka maamula ciidamada marka xarunta howlgalka Maraykanka ee CENTCOM. Waxa uu yidhi mandiqadda ama Bariga Dhexe ama deegaan aanan annaga naftadeenna ama shidaalkeenna aan ku iibin karin, cid ku iibinaysaa ma jirto. Yacni aniga haddii Iiraan ahaan la ii diiday in aan shidaalkayga uu ka baxo halkan, ma jirto sabab shidaal kale uu ku baxo. Ilaa Khaliijka wadamada lixda aan bixin karaynin, cid kale ayaan marsiin karaynin marinbiyoodka Hormus. Fariintiisu waxay toos markaas ugu socotay Inaysan iyagu markaasi Maraykanka iyo weliba hadallada ay ka tilmaamaya aysan ahayn kuwa sal iyo raatoonaba leh, laakiin waaqica meesha ka jira iyo weliba waxa Maraykanka ku hadlaya ay kala fog yihiin. Haddii anigana haddii la cunaqabateeyo, wax kala soconaya ma jiraan, bay leedahay dowladda waddankaasi Iiraan.
Waa hagaag. Waxaa jirto in muddooyinkii ugu dambeeyeyba Trump iyo Iiraan madaxdeeda ay sidan oo kale tahanjabaado fara badan ay isweydaarsanayeen, islamarkaasina wax dagaal kafool kafoola oo dhacaya oon arkeyna uusa jirin. Tani ma waxay qayb ka tahay handadaada hadda ay dirayso Iiraan waxyaabihii horey u dhici jiray, mase waxaa jira culeysyo hadda aan la dhayalsan karin oo muujinaya in colaadda ay mar kale dib u bilaaban karto?
Runtii Iiraan culays ma haysto, qofka qof dhihi karaa ma jiro. Dabcan dal cadaadis dhaqaale saaran, dagaal ku jira 6 bil, markaasi toddobaadkan ay ugu ekayd markaa duqeymo iyo waxaasoo dhan ay la kulmeen, weli cunaqabatayn ay saaran yihiin. Laakiin waxa laga hadlaya waxay tahay cunaqabataynta waxay iyagu la yimaadeen waxa la yidhaahdo asabru alistraatiiji, oo ah samirka istraatiijiga ah, oo iyagu ay ugu talagaleen dagaalkanba inuu socdo iyo weliba xaaladan in ka badan 2 sano. Marka cidda waktiga uu ku socdo marka Iiraan maahine, wuxuu ku socdaa Maraykanka oo doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin, oo cadaadiska gudaha Maraykanka aada la socotid, halkii gaaloon ee markaasi shidaalka waxa uu ka marayo, dieselkii oo hadda markaas sare usii socda. Laakiin Iiraan lafsadeedu culays waa uu haystaa, oo 100 milyan baa ka doonaysa waxay cunaan iyo waxay markaasi qutulduruurigoodii iyo noloshii dhan in markaasi la xaliyo, shaqaale dowladeed, ciidamadii, waxaasoo dhan baa mushaar ka raba oo nolol ka doonaya. Marka Iiraan caqabado way haystaan, laakiin caqabadu yay ku badan tahay marka laga hadlayo Maraykanka ayaa waxaad moodaa in fashil uu isagu dhex taagan yahay marka la barbar dhigo wixii shalay uu tilmaamayay. Shalay wuxuu lahaa gebi ahaanba dowladdii baan ridaya, wax walba ayaan samaynaya, laakiin dhammaan wax walba uu ku hanjabaya ma jiraan wax ka rumoobay, 10% baa Allah ka dhigay. Laakiin culays waa uu jiraa Iiraan dhankeeda lafsadeedu. Waxa keenayana waxay tahay maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray marinbiyoodka Hormus, sida dhowr jeer ba aan sharaxnay, in maraakiib dagaal iyagu ay gelbinayeen dhowr markab oo la sheegay in si tahriib oo kale ah iyagoo loo damiyey qalabkoodii lagala soconayay maraakiibta in la marsiinayo iyagoo shidaal wada halkaasi. Dhowr drone lagu beegsaday, laakiin gantaaladii lidka ee maraakiibta ay ka hortageen. Taasi ayaa leeyahay sabab bay u noqonaysaa oo Muxsin Ridaa ay xitaa keentay inay beegsan doonaan haddii xaaladdu sidan ku socoto masaalixda iyo danaha Maraykanka. Marka dagaal haddii loo noqdona caqabad weyn bay markaasi noqonaysaa. Iiraanna waxay sheegtay heshiiskii dhowaan Cumaan ay wada galeen in fulintiisu iyo weliba in la gudagalo ay ka horeyso arrinta ugu muhiimsan oo ah dowladda waddankaasi Maraykanka inay faraha kala baxdo marinbiyoodka Hormus. Shalay ugu dambeysay oo madaxda Bakistan oo weliba xataa ra-iisul wasaaraheedu daraad ay ahayd markii uu tegay magaalada Teheraan, si toos ayaa loogu sheegay oo layidhi annaga Hormus kama noqonayno. Marka wax walba waxay tilmaamayaan Iiraan inay rabto in danaheeda ay hesho. Haddii iyadu aan danaheeda loo fulinayn oo iyadu aysan noolaaneyn amaba markaasi waxeeda aysan Bariga Dhexe ka soconayn, Bariga Dhexe oo dhan ba xaalkeedu inaan la mahadin doonin.
Waa tahay. Maanta waxaa jirta in wufuud ka socotay ee dalka Qatar ay gaareen dalkaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa halkaasi gaaray. Waxyaabahay isdheheen maxaa ka mid ahaa madaxda Qatar iyo Iiraan?
Dabcan dowladda waddankaasi Qatar waxay ka mid tahay markaasi dhinacyada aadka gadaal uga riixayo sidii xiisada loo qaboojin lahaa. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna door weyn ayay ka qaadatay Qatar marka la eego isu soo dhoweynta iyada iyo weliba Bakistan. Aad iyo aad baana la dhihi karaa loogu ammaanaya dadaaladii iyagu ay geliyeen. Laakiin waxay tani la xiriirtaa booqashada markaa ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, in xiisada la qaboojiyo, xaaladana ay noqoto markaasi xaalad markaa aada markaasi aysan usii qarxin. Laakiin Iiraaniyiintu iyagu ma diidana, laakiin waxay doonayaan, waxay leeyihin Maraykanka waxa uu isagu markaasi doona markaa wado waa inuu joojiyaa. Waxaa xusid mudan inuu qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji. Isaguna wuxuu sheegay inay wadahadallo la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, wuxuuna tilmaamay in laga hadlayo in la xoojiyo markaa wadada diblomaasiyadda, isla markaana wax mustaxiila ma jiro buu yidhi. Laakiin Maraykanku waa inay ogaadaan Cadaadis iyo weliba markaasi digdig inaysan waxba keenayn, yacni natiijo lagu anfaco taasi ma idin keenayso buu leeyahay. Haddii nabad aad rabtaan, diyaar baa unahay dhanka diblomaasiyadda. Marka waa inay dhistaan Maraykanka, ayuu yidhi, wax lagu kalsoonaan karo iyo weliba inay u hadlaan si ixtiraam leh oo ay ictiraafaan xuquuqdeena annaga, welibana ay fuliyaan. Laakiin haddaadan ictiraafi karin oo aadan markaa samayn markaad ila hadlaysa si ixtiraam leh aadan Iiraan ula hadlaynin, wax ka soconaya ma jiraan. Marka warka Cabaas Caraaqji iyo weliba kulanka intaas baa ugu muhiimsanaa.
Waa hagaag. Cabdulqaadir, waxaa jirto dhacdo aad iyo aad ama tallaabo la yaab ku noqotay Boqortooyada Sacuudi Arabia, gaar ahaana boqorka dhalinyarada ay haatan talada dalkaasi dhexal sugaha ka ah ee Maxamed bin Salmaan, oo ka timid dhinaca Imaaraadka Carabta. Arrintan cirka ayay isku sharartay saacadihii ugu dambeeyeen, warbaahinta Carabta iyo guud ahaanba caalamka ayaa ka hadlaysay. Maxay yihiin waxyaabaha sida gaarka ah Boqortooyada Sacuudi Arabia uga caraysiiyey ee ka yimid dhinaca Imaaraadka Carabta?
Waa mahadsan tahay. Runtii warbixino kala duwan ayaa laga daabacay dhacdadan quseysay Imaaraadka iyo Sacuudiga, aadna uga caraysiisay dowladda waddankaasi Sacuudi Arabia. Waxaa warbixintan daabacay Middle East Economic Digest oo loo soo gaabiyo MID. Waxaana leeyahay xiisad cusub ayaa markaasi sii kordhaysa u dhexaysa Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka Carabta. Taasi waxay ka dambeysay kadib markii fariin uu diray madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayed, kaasoo aan u dirin dhaxal sugaha ama aan marsiinin ninka talada sugaya dalkaasi Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan, balse wuxuu u diray Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis oo ah aabbaha Maxamed bin Salmaan. Warbixinta marka Middle East Economic Digest oo MID loo soo gaabiyo waxay leedahay, iyadoo xiganaysa diblomaasiyiin Maraykan iyo weliba diblomaasiyiin Carbeed, in Imaaraatiyiintu ay isku dayayaan in uu ka gudbo amaba uusan u arkayninba markaasi cidda talada ay ka go'do dalkaasi Sacuudi Arabia, Maxamed bin Salmaan. Fariintan casuumaadda ayaa Boqor Salmaan lagu fidiyey shirka biyaha ee Qaramada Midoobay ee 2026-ka, kaasoo ka dhici doona magaalada Abu Dhabi marka la gaaro bisha December. Fariintan Abu Dhabi waxaa gudbiyey safiirka Imaaraadka Carabta ee Sacuudiga u fadhiya, Matar bin Salim Adaheri, waxaana guddoomiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga, Waliid Al Khurayji. Inkastoo casuumaadan rasmi ay ula xiriirtay shir caalami ah, haddana qaar ka mid a diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo Carabtu waxay u arkaan in tani ay tahay fariin siyaasadeed oo toos ugu socota hanaanka Sacuudiga. Boqor Salmaan waxaanu xusuusanaa inuu yahay 90 jir, waxaana maanta cidda sida dhabta dalka Sacuudiga go-aan kaga gaarta ama hogaamiyaha dhabta ee Sacuudiga uu yahay Maxamed bin Salmaan. Isaga ayaa maamula leh awoodaha dhanka siyaasadda, amniga iyo waddanka siduu ku kala socdaba. Warbixinta marka waxay sheegtay Sacuudiga Imaaraadku muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray caqabado u dhexeeyey oo khilaafaada. Marka Imaaraadku waxaa loo arkay tallaabtan ay qaadeen inay hoos ugu dhigayaan qiimihii iyo miisaankii uu lahaa Maxamed bin Salmaan, taasoo labada dal ka caraysiisay. Labada dalna waxay isku khilaafsan yihiin oo aada ogtihiin ama aada ogtahay Bazara in dhinacyo kala duwan ay kala taageeraan marka la eego dowladaha oo kale ay iyagu isku hayaan. Tusaale, qadiyadda aadka loo hadalayo waxaa ka mid ah Yeman iyo weliba Suudan oo kale. Labada dal midna wuxuu taageeraa, way ku kala duwan yihiin. Suudan oo kale dowladda Imaaraadka waxaa lagu eedeeyaa inay taageerto kooxa aan dowladda ahayn, halka Sacuudiga uu garab taagnaa dowladda uu hogaamiye Cabdifataax Al Burhaan. Sidoo kale waxaa jira dagaalka Iiraan iyo Israel iyo Maraykanka inuu isu soo dhoweeyo dhinacyadan oo dhowr jeer qadka ay ku wada hadleen, laakiin Sacuudigu wuxuu bilaabay dhexdhexaadinta dhanka Bakistan waad ogeed. Markaasi Imaaraadkuna jihadaasi inuu saameyn ku yeesho ayuu doonay ayaa layidhi, laakiin ma dhicin. Markaasi isbahaysigii Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan sidoo kale dhinacyadu way isku khilaafsan yihiin, oo waxaad la socotaa, Zara, in saddexdan ay isku qeyb yihiin, laakiin uu jiro isbahaysi kale oo ah tusaale Imaaraadka Carabta, Hindiya iyo weliba Israel oo iyaguna isbahaysi ah. Waxaad ka garan kartaa la taliyaha Sheekh Maxamed bin Zayid oo ah Imaaraadka Carabta madaxweynaheeda, Cabdilkhaaliq Cabdallah, isagu inuu ka hadlay markii la asaasayba isbahaysigan, uu isagu yidhi isbahaysi kasta wuxuu u baahan in la aqoonsado cadowga ay la dagaalamayaan. Isbahaysigan saddexda ay dhisteen yuu cadow ku yahay? Taasoo ku tusinaysa heerka Markaasi ay kala joogaan dhinacyadan marka Sudan, Yemen, xiriirka Israa'iil, waxyaabahaas ayaa markaasi hadalhayn badan dhaliya. Xitaa waxaa jiray professorka caanka ee Andreas Krieg oo ka tirsan King's College ee London, waxa uu sheegay in Maxamed bin Salmaan si toosa loo hareer maro Imaaraadka tallaabada ay qaaday ay ka turjumayso meesha ugu sarreysa Sacuudiga inay gaaraan, oo fariin cad u ah in ninkan markaasi la iska indhatirayo oo miisaankiisiiba hoos loo dhigayo, tallaabadan oo markaa aada usii kordhin karta xiisadda u dhexaysa labada dal.
Waa tahay. Waxaa jirta in xiisadaha Bariga Dhexe ee dhinacyada isxulufaysanaya iyo haddii ay noqoto dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku ay soo siyaadaysay bilihii ugu dambeeyaba haddii la dhaho. Arrintan maxay uga sii dari kartaa? Dabcan waynu ognahay in Sacuudiga iyo Imaaraadkuba aysan awalba isku fiicneen, tanina ay qayb ka tahay isku fiicnaanshiya la-aantii Maxamed bin Salmaan iyo dhinaca kalete Imaaraadka in ay tan in ayaga xataa ay iska dhigatiraan awoodiisii ay keenayso, asna nin awood badan u yahay waqtiga marka la eego ee Sacuudi Arabia. Marka bal waxaad iga warantaa arrintan, sidee bay xiisadii Bariga Dhexe dabka ugu sii shidi kartaa oo ay dhinacyadii kala gedisnaa ee kala go'doonsanaa ee haddana ishayay ay isugu sii diri kartaa, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga?
Runtii waqti xaadirkan Bariga Dhexe ma xamili karo khilaaf kale oo dowlado waaweyn weliba saameyn leh. Imaaraadka waad ogtahay saameynta uu ku leeyahay, haddii ay noqon lahayd saliidda caalamka, haddii ay noqon lahayd, inkastoo OPEC uu ka baxay, siyaasad ahaan markaad fiirisid wadamada ay isku hayaan, sidoo kale dagaalka Iiraan waqti uu jiro, waxaasoo dhanba Maraykanka iyo joogitaankiisa Bariga Dhexe waqtigan ma xamili karo khilaafaad u dhexeeya laba dowladood oo Khaliij ah oo gacanka ah. Waa sax, culays weyn oo markaa saameynteeda ay leedahay, qeyb ayana ka noqonaysaa haddii la rabo deganaanshaha mandiqada in khilaafkoodu markaasi la dejiyo. Waxaana jiray xitaa maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin Maraykana oo iyagu u istaagay inay xaliyaan khilaafaadka Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka. Waxaana la sheegay xitaa inay dhowr jeer isku dayeen inay markaa Dubai tagaan, Riyaad iyo dhinacyada ay u kala dab qaadaan, laakiin markaa ma miro dhalin. Waxaa la sheegay xitaa warbixino qaarkood ay tilmaamayaan Maxamed bin Salmaan inuu la hadlay ninka la dhashay Maxamed bin Zayed ee Taxnuun bin Zayed la yidhaahdo, sirdoonka iyo weliba markaasi dowladdana maamulkeeda door weyn ku leh. Waxaana uu sheegay tallaabadan inay tahay tallaabo aada markaasi culayskeeda leh oo ku aadan Imaaraadka Carabta iyo weliba wadamada ay taageerayaan. Marka laysu soo duubo, saameyn ayay noqon ay markaa leedahay, laakiin Sacuudiga lafsadiisu wuxuu rabaa dhanka diblomaasiyadda wax in lagu xaliyo, isla markaana ma rabo xiisadda halka ugu sarreysa in la geeyo.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Cabdulqaadir Qayska, in aad maaragtay iigu warantay si gaara falanqeyntan.
Adigaa mudan, Zahra, thank you.
Madaxa Warweyn TV Cabdulqaadir Qayska ayuu kaasi ahaa oo aynu ka wada hadlaynay ama aan ka wareystayba haddaan idhaahdo arrimaha Bariga Dhexe iyo xiisadihii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina inaad la socotaan janaaladeena kala gedisan si aad u heshaan wararkeennan online-ka, islamarkaasina aad si rasmiya noola socotaan. Inta ka horreysa waa Sahre iyo Cabdulqaadir oo idin leh.